Buuni waa ninka Buuni nagu soo saaray. Buuni waa dib jir weyn, isaguna reeraha caya. Buuni meeg buu qaataa. Marka waxa weeye, Muusow, horta Ciro waxa waa weeye, Ciro waxaa la gudboon maanta kuwii carruurta laayay baa jooga Hargeysa. Khadarlaangare, Khadarlaangare kii la odhan jiray ee carruurta xabadda la dhacayay ee dumarka laadka la dhacayay ayaa Hargeysa jooga. Waxaa jooga kii xaniyaha, kii yaraa Gumbuur ka soo saaray, iyo kii kale muxuu ahaa, Cabdiqaniga yaraa isaguna Turkiya joogay ee baraliska noqday, kii dilay baa jooga. Waxaasoo dhan waa Habar Awal, reerkaa Heego weyn. Markaa Heego, nimankii Heego ee dadka leyn jiray oo dhan baa Hargeysa jooga. Markaa qalad bay tahay ninaan waxba dilin, Facebook ka soo hadli jiray oo weliba adiga ku difaaci jiray, inaad tiraa waa dambiile. Dee adna dambiilaat, waxa weeye tuug baat hadduu tuug yahaydi. Marka waxa weeye raggii waxa leyn jiray oo dhan Hargeysa joogaan. Sirdoonkii leexsanaa ayaa Hargeysa ku qaylaya. Qof markaa adiga ku difaaci jiray waa sirdoonka leexsan baa ka daran. Imise qof bay dileen? Kuwii ciidanka soo jabiyey baa jooga. Muuse Biixi laftiisu dhul buu qaatay. Wuxuu qaatay beerta Cismaan Dacas buu qaatay. Wuxuu qaatay Hargeysa Kilaab ayuu qaatay. Wuxuu qaatay dhul buurta kala jeexan ku yaalo dhan buu qaatay. Muuse laftiisa ayaaba dambiile e. Ciray, haddaad dee leedahay dad baa dembi galay, maxaad kuwan usoo qaban weyday? Bal ii sheeg bal arrinta dembiile. Macnaha dembiile maxaa meesha looga yaqaana? Kuwii caadi ciidanka magaranaysaa ee dhabarka uga togtay iyo kuwii shacabka xabadda la dhacayay baa jooga Hargeysa oo laafiyoonaya. Soo maad garan? Marka waxa weeye daadar markay saa tahay, Ciray, annagu fartaydaba horta eednay, farteenna waan eednay hadday nahay dhamaca Daawud hadday nahay. Laakiin niman dee wax aarsan karo oo magaalada maantaba madaarka waa kaa xidhan. Maantaba madaarka waa kaa xidhan. Ciray, Cidagal hadduu kuu kacana, walle inaad meeshan fadhiyin, walle shoolad kulul baa lagu saaraya, shoolad kulul oo naar naara ayaa lagu saaraya. Soo maad garan? Magaaladan caasimadda annagaa ka arrimina, ma fahamti? Shoolad kulul baa lagu saaraya, kaba kuleeg baa lagu gelinaya. Adu waxaad ka baqanaysaa Muuse shaani ridaye. Muuse madaarka Hargeysa xataa kama soo degi kara imika right now. Waxaan arkayay nima yaroo Heego oo madaarka isku soo sawiray oo leh Liibaan baan sugaynaa. Muuqaallo horay qaateen weeyaan. Bal waxaan waan wada xujaynayaa. Soo Cirro imika madaxweyne maaha? Anuu Cirro maba aqaanaba. Bal car haddaad ragtiin, bal madaarka intaad tagtaan isku soo duuba in laydi kufsan waayo. Bal daantaaba kaalay, bal daantaa gebiga daantaasba reerka waxaan la hadlaya Heegoy. Bal car haddaad ragtiin imaada, dhalinyartu waa joogtaa, bal imaada. Kolba intaad muuqaal hore intaad noo usoo duubtaan ayaa waxay kusoo qorayaan hebel baan madaarka ku sugaya. War Hargeysa waa las yaqaanaa, waa las yaqaanaa adeer. Nimankaa madaarka xidhanaya ee gebiga meeshaba tayrada ku gubayaad leedahay madaarkaan taaganay, kuwaas maxay ku arki waayeen? Hooyadaabaa noolaan lahayd. Waa fuleyde, ma tegi karaan. Muxuu ahaa kii Gooja Cadda ka soo carray buu ahaa baan malaynay. Mid Gooja Cadda ka soo carray jiray. Marka haddaad run sheegayso ood nin tahay, bal car meeshaa live ka soo gal. Ninka dele ma garanaysaay Hargeysaan joogayaa oo live baan ka soo gelayaa, bal waa la arki doonaa. Haddaad nin intaad liveka furato waxaad tiraa nin madaarkaan joogaa, hortiisaan joogaa, meesha tagasidaan joogaa ee Cidagalow kaalay wax iga qaada. Bal Cabdiraxmaan Cirro laftiisu inuu ku badbaadiyo halkaan live ka soo gal. In meel aad martay wallahi toon baa lagu geynaya, wallahi iyo Salaxda baa lagu geynaya, beeraha lagugu fallaya. Marka waxa weeye xaaladda caawa horta madaarkii waa xidhan yahay oo dhalinyarta Cidagala runtii aad bay uga xanaaqeen, way xidheen meel walba. Madaarka horta waxaan leeyahay warniyow, wixii dee qalad isku sameeya, wixii horta qalad ha qaadanina, laakiin madaarka iyo arrintan bal hoos u dhiga baan leeyahay. Laakiin dhalinyartaas iyo dadkaa kale ee meelaha kasoo idinka soo caynaya, idinku waa garanaysaan, magaalada Hargeysa joogtaan, ka dhaansada, ka dhaansada, video ka soo duuba, aniga ii soo dira, anaa YouTube-ka geynaya, meel walba geynaya. Wallahi waa la iska dhaansanaya, bilahi laga dhaansanaya. Waayo annagu saacaddaa laga bilaabo macaarad baabanayba, macaarad ayaan nahay, macaarad baan nahay. Naagaha macaa TikToka ayaan la daynayniyo heblaayo hebel. Bal wakaasi madaarka ka dhoofaan, madaarkaan idiin fadhina anugu. Madaarka dee madaar kala furta waaye, madaar kala furta, kala barh ka soo degay, innaga waxbaa nagama gelin. Madaarkaan idiin fadhiya, annagu madaarkaan idiin fadhinaa. Waayo sakada iyo guryaha, inta guryaha saa ugu hareersan waa madaarka, waa annaga. Mahooye halkeed markaa ka duulaysa? Haddii macaa 30 qof kusoo kaxaya, 100 qof hadday kusoo gelbiyaan, waxa weeye waxa taayir baa loo dhigaya gebiga gaadhiga, waa laidinkala soo degaya. Soo mad garan? Saacaddaa laga bilaabo annagu macaarad baan nahay, madaarkaan u fadhinaa. Reer walba buug buu noogu qoran yahay.
Kii Ciidagale soo caayay, kii erey yidhi, hooyadii baa lagu husaya, waana laga dhaansanaya weliba. Waayi abal aan dadka soo qabto. Bali kaadi, kaadi, kaadi. Ma maqlaysaan? Bali kaadi. Okay, waaye, kaadi, suga, waxyar suga. Adkaati, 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 adkaati. Abal suga dee. Mee dadka waa soo qabanaya. Waxyar suga, waxyar suga. Dadka waa soo qabanaya, suga. Yaa caytamaya baa markaa. Horta Ciro waxa weeye, markaa niyo horta qaladku ma garanaysaa? Markaan dee si saxa usoo baadhay madaarka, liisaskiiba oo dhan baa yaalla. Dowladdii horaa qortay waxan. Waar maxaa tiri Axmed? Axmed, okay. Waxa weeye markaa niyo horta dowladdii horaa liiskan qortay. Dadka baraha bulshada ka hadli jiro o dhan baa ku jira, cid gaaro quri kuma jirto. Marka hadda wixiina meeshii sii yaaleen, systemkiina weli lama wada bedelin oo macnaha dee dhammaan ma garanaysaa wixii oo dhan dee lama bedelin oo lama bedelin, ma garanaysaa, maxkamadihii wixii oo dhan lama bedelin. Qofku waxa weeye markaa dembigaasi waa xukuumaddii hore, Muuse Bixi baa ka tegey. Laakiin Muuse Bixi maadaama imika dalka aanu ka arrimin isagu, waxaas in ma garanaysaa dee isagu maadaama meesha ka arrimin, inuu ilaa hadda haddana dadkii ku amar ku taagleeyo oo dadkiisii media ay kusoo qorayaan hebel ma iman karo, in noocaa loo wada hadla maha. Qaab dawladeed waa in loo wada hadlaa. War qofkii dembi galay, dembi loo haysto, markuu imaado waa in waraaq warrant of arrest loo soo jaraa, la dhahdaa maxkamadda lagaga baahan yahay, dembigaasaa lagu haystaa, ciddaasaana ku haystaa. Sharcigaa waa la fahmi karaa, soo ma garan? Oo dee Khadarlaangare waa in lasoo qabtaa. Khadarlaangare oo dadka leynaya baa jooga, kuwii magarasa xiniyaha dadka ka saariyey, kuwii xabadaha dadka la dhacay baa jooga. Sharcigu waa inuu shaqeeya de. Sharcigu waa inuu si toosa u shaqeeya oo si guud waa inuu qabtaa. Anigu sharcigu waan ogolay inuu dadka o dhan qabto, qof walba waa in la keenaa magarasa sharciga. Laakiin cid gaaro sharciga lagu bilaabaya waa qalad. Dadkii halgankaa weliba sharciga lagu bilaabaya saas ma soco. Waa in la keenaa raggan magaalada jooga ee dadka layn jiray, waa la wada garanaya, soo ma garan? Axmed Muuse Biixi baa jooga, waxaa jooga sardoonkii leexsanaay oo dhan baa jooga. Dee sirdoonka leexsan maxaa loo soo qaban waayey marka? Sirdoonka leexsan Hargeysa joogaan, maxaa loo soo qaban waayey? Mise waxa weeye Cirro wuxuu rabaa inuu marka hore reerkaygan kasoo adkaanaya, kadibna ya odayga ma waxbaan u suurtoobay hadduu leeyahay aniga niyo idinkaan horta idinku bilaabaya oo macnaha qoladaasaan kasoo yar cabsoonaya, waa ku qaadanaya iyada laftiisa. Mugal waraa bal mugal qofkaasoo. War qofkan maxaa waay? Soo dhawow Somaliland darow. Waay, xaaladda Ceerigaabaan ka hadlaynaa, soo dhawaada iyadana.
Waa ku salaamay Mawlidow, adiyo inta xagga hoose joogtaba, dhammaan dhegeystayaasha.
Ah, sida.
Niyow, mudaharaadkii waanu daawanay markaan Somalilanderkii nahay maanta ka dhacay airportka agtiisa iyo inta airportka ku xeelsan. Marka horta dadku dee inay mudaharaadaan wax dembi oo ku jira haba yaraatee. Qof wal murgay ama inaga deji.
Ruuxan muxuu ahaa?
Inay mudaharaadaan.
Ceer Gaaban oo ka hadlaynaa, topic Ceer Gaaban oo ka hadlaynaa, sax, haye, sida.
Maya, kaana waynu kusoo laabanaa. Horta wax dhibi kuma jiraan. Laakiin Ciidagale ha ogaado inay Garxajis yihiin, inay xukuumaddii hayaan, inay ku abtirsadaan madaxtooyada. Ma garanayo wax isbedeloo yimi, ama ninkan odayga Liibaan ha noqoto ama cid kale ha noqoto wax loo sheegayo. Dee sharciyada un baynu u maraynaaye. Horta wayna ogaataan dee inaa waxa weeye muxaafid tihiin oo dalka hogaaminaysaan sida caadiga.
Taa waan ognay, taa waa adigu anaga noo sheegi maysa, taas waa ognay, sax.
Dee waxa weeye maayarku shaqo badan buu hayay, dowladdu shaqo badan bay haysaa. Dee waxa weeye dowladda idinku cagaha ku dhegin ee dowladda faraha ka qaado, xukuumaddu ha shaqayso sida caadiga. Annagii mucaaradka imika maxaanu qabanaa? Bal waaye idinkii baaba naga horeeyo oo tayradii gubay, maxaanu gubnaa annaguna? Iminka xalay oo dhan, galabta saaka oo dhan baa qaar wacayay moogtahay Burco iyo Hargeysa dhinacyadeeda aan la warhaadhahan. Mucaaradkii madaxtooyadii galay dhowrka cisho, shanta cisho, Muxaafidka noqday iyagii baa taayira gubaya, inagu maxaynu gubnaa? Markaasuu igu yiri barto baryarkaadi hawlu way iska soo yarbaxayaan. War taayiradaa gubaysaana joojiya, muxaafid baa tihiin, dalkii baa hogaaminaysaan, wixii liisasay meesha idin yaallay ee airportka yaalla idinkaa kala shaadhayn kara maanta, xukuumaddii idinkaa gacanta ku haya, kaa cafiyaysaan idinkaa cafiyaya, kaa ku adkaynaysaan idinkaa ku adkaynaya, cid kale ha eersanina, bahashu dhakadiina ay saaran tahay. Dee wixii dambiilayaalla waa dambiilayaal.
Sharciga lagu wada fadhiyo waa sax weeye, arrintaa qodobkaa waa qaadan.
Ah, maya, wax kale ma jiraanba.
Sharcigu waa in lagu wada fadhiyo. Mee sharcigu waa in dadka o dhan qabta, taasuma ka hadlaynaa, wax kale maaha.
Ha, maya, muhiimaddu waxa weeye annagu laftigeegu waxba imika idinkuma adkaynayno. 5 cishaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland joogaa. Waxa weeye wax kale ma riixriixayno, ma yar baadhbaadhayno, dalku ilaalin buu inooga wada baahan yahay. Xataa idinku haddaad qalalan qarad carartaan, waar tii qalalayd baa cararteena soo yar laabta baan idin odhanayna, waxba idinku adkayn mayno, odhan mayno wallahi waa mucaaradkii shalay. Markaa bahashaa dib ugu noqdaa, dadka ha la dejiyo, bulshadana ha la dejiyo insha Allah. Muxaafidka dalka haya una dulqaad badan muuji, 5 cishaad joogtaa, xabadana inaga daaya, xabadda kor xataa ta loo ridaya ha la joojiyo. De waxa weeye ciidamadii mudaharaadka loogu talagalay ee qaranku lahaa ha la keeno markay dadku mudaharaadaan ama yar cadhoodaan sida caadiga.
Aad iyo aad iyo aad, sax waayo, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Taasaa kale yahay.
Xaaladda Ceerigaabo ayayn bal arrimaha localka waan ka baxaynaa, xaaladda Ceerigaabo inaan ka hadalnaan jecelahay, topiga aynu xoogga saarno waay siday.
In yar baan anigu horta meeshan
Waa soo qabsada artigii oo soo qabsada, caawa waa jabteen, soo qabsada, soo qabsada.
Aynu yar rogrogaynaa.
Anigu Liibaan Liibaan niyow, Liibaan niyow, xirra xitaa Liibaan baa nagaga qaalisan inaadan waxaa anagu aqbali mayna haddaanu Garxajisna, ma garatay?
Dadka wixii
Boqorri, haa, ninkii waa ninkii Muuse Cabdallah, ha, sax.
Nin hawaryoonisan ahay inaadan Liibaan Alcadaana 100 xiraa buu ka qaalisan yahay. Annaga xukuumad waxaa nagama gelin. Ninka haddii si degdega loo sii dayi waayo, walaahi bilaahi annaga madaxtooyada ugu gelinaa ciro, ma garatay? Liibaan lagama kaftamanayo.
Waxaa horta wararba ay soo gaadhaya waa la ogolaaday soo gelitaankiisii, markaa insha Allah iyaga ka warsugaynaa. Waay xaaladda Ceer Gaaban gelayna waay mee waa la ogolaaday saan maqlayo, waa la ogolaaday inuu imaado, warar baa jira. Markaa bal arrinta xeeladda Ceer Gaaban ka warrano, soo dhawaada.
War Ceeri Gaabanayo waa lagu kala baxay inaad aragtay, waa nimankii huwantahaa ee dabada qori lagala dhacay, adigu maxaabiis ilaa 200 gaadhis oo laga qabtay, dee fiqo fuliyaa niyo dul joogaa.
Laba boqola maxaa tiri? Laba boqola war halkaa ka daa, 200 maxay? Ma 200 baa tiri?
Adigu adigu 200 way ku dhow yihiin boqol iyo
War meesha gooja cadaan liibaano miyuu waanay labada boqol xog keenay ninkani?
Abulkaadi deniyow, ukaadi niyow.
Ma inaa horta de wax saxaan ka hadal, 200 daylan meesha
Ninkaana waa aldhaniyow.
Abulkaadi horta dee waan kaa sii War horta inaad maxaabiistu way tira beeshay nimankii hortu nimankan Gooja Caddiyo waxay isku qaldayaan iyo maxay ahayd Ceeri Gaabo.
mee runta ka hadal dee boqor boqor sida imisaa la qabtaa tiri? Sax.
Inaadan Ceeri Gaabo dhul aad degta maaha, dhul aad aqoon u leeday maaha. Ninka Laascaanood ka yimid, ninka Buuhoodle ka yimid, jihe allaaliyo jiha uu u cararo inaad garan maayo. Nin Muse Ismaaciila oo god kasta garanayo, geed kasta garanaya ayaa inaad hareeraha kaga yimid. Nimankii dee kabtaa meeday baa kaga dhacday, dabadaa lagaga wada dhuftay xabadii. Dee nimankaas hortu gardaray soo doonteen. Dee dhul aad lahayn haddaad ku dagaalanto inaadan adaa ku jabaya. Marka Dhulbaanto in badan baa laydii digay, laydii yidhi meeshu Laasacaanood ma aha. Markii hore haddaanu lahayn war Muusoo ka daa dhulka iyaga alla nimankaasi inaadan gar bay ahayd, laakiin maanta waad kibirtay, dhul aanan lahayn baad ku soo doonatay raggii lahaa.
Sax.
De waxaa kaaga dhacay inaad arkaysaa shalay toole 50 nin baa laga qabtay, maantana 80 nin baa laga qabtay. De inaadan beri toolona heedhade fiqi fuliyaa lagaa saaraya. Maanta ciidankii G
Marka waxa 80 plus 50, 130 baa laga hayaa badlay marka.
130 baa inaad markaan beenta ka reebayo kaftanka. Shalaya maanta 130 baa laga hayaa, gaadiid badan waa laga qabtay. Ciidankii qarankuna fiqi fuliyo dul saaran yahay. Tuulooyin badan ay degaan baa laga qabsaday. Inaadeer beri toolena fiqi fuliyaa.
Ciidanka qaranka maxaa khasaare soo gaadhay xaggooda?
Ciidanka qaranka inaad.